Soo qaadaan sidaa waxaa ugu baaqay oo uu yidhi weerar joogtaa baanu soo qaadaynaa. Awalba waa soo qaadayeenoo maalin aanay soo qaadayni ma jirto. Ilaahayna kuma guuleyn maalina. Maantana dhul badan baanu ka qabsanay, waana ka qabsanaynaa, inta kalena waa ka qabsanaynaa insha Allah. Waayo waxa weeye xaqdarray ku socdaan, dal iyo dad aanay lahayn bay doonayaan inay gumaystaan oo muquuniyaan dadka iyo dad dalka dadkalina ma ogola. Maanta waa midaysan, wuxuu midaysan yahay inuu ciiddiisa iyo maatadiisa ku dhinto oo uu ka kiciyo cadowga Soomaalidiidka ah argagixisada ay ku soo
Xidhiidhay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka City, taasi oo looga soo horjeedo Canfarta iyo dowladda Itoobiya. Ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay dagaalkaba dambaysa oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu kula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa waxaa soo kordhaya kacdoonkii ka dhanka ahaa, kaasi oo sanatara waaweyn ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho in dagaal toosa lagu qaado madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha Jubbaland. Gado ayaa iyada laftigeedu u alaba uruursanaysa ambaba u qalab uruursanaysa sidii dagaal toos ay ugu qaadi lahayd. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeenu raaci doona. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibka Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay. Gooni, u balse fiican uga dhac sheekadan.
Faragooda waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maanta dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay, taasoo laleeyahay dagaalku wuu sii xumaaday. Somaliland dhankeeda waxaa gaaray khasaare aad u xoogan, waxaana lasoo qaatay gaari ka qabsadeen Somaliland ciidamada SSC. Gaarigaasna waxaa la socday laba qofood oo dhaawaca. Somaliland waxay sheegatay in maxaabiis ay qabatay, laakiin soomay bandhigin. SSC way soo bandhigeen gaarigii, labada maxaabiisna soomay bandhigin. Marka meeshii dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in 13 dhaawac la geeyey isbitaalka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ah ciidamada SSC, afar qofoodna inay ku dhinteen dagaalka dhanka SSC, sida wararka hordhac ay sheegayaan. Dhanka Somaliland wax tira kooba lama hayo, ciidamo fara badan inay ka dhinteen waa la sheegayaa. Ciidamaduna waxaa la sheegaya in jid muhiim u ah Somaliland in laga xiray dhanka aagga maxaa la yirahda Maraaga iyo weliba dhanka maxaa la yirahda galbeedka inay ka xireen ciidamada Somaliland sahay ugu imaan jirtay inay ciidamada ku sugan yihiin SSC caawa ay ku hoyanayaan halkaasi. Marka waxaa leeyahay wadooyinka Somaliland ay haysatay hal wado oo muhiim ah ayaa laga jaray. Marka Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan la qaatay taliya Nuux Taani iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu kula Master Cate wuxuu kula kulmay magaalada Laascaanood, wuxuuna booqday taliska ciidamada xoogga ee Somaliland. Marka wuxuu sheegay in dagaal toosa lagu qaadi doono magaalada Laascaanood, xoog lagu qaban doono. Wuxuu sheegay inay wax barya aysan jirin nimanka la yiraahdo argagixisada iyo Puntland iyo dowladda Soomaaliya soo socdo inay soo weerareen ciidanka Somaliland, ugu dambeynna cudud military oo tusi doono dagaalka uu cuslaana uu ku qaadi doono. Magaalada Laascaanood aad ayaa loo duqeeyay maanta, madaafiic fara badan ayaana ku dhacday guryaha, aad ayaa loo dumiyey. Waxaa laleeyahay Somaliland jab iyo kuleel weyn markii gaaray waxay isku dayeen inay madaafiicda u badiyaan magaalada Laascaanood. Marka dhibaato weyn ayaa halkaas ka dhacday Fargodow, in ciidamada SSC waxay isku dayeen inay qabsadaan maadaama ay ku dhawaadeen aagga Maraaga iyo meesha Dhuxun la yiraahdo, inay kusii dhawaadeen Gooja Caddana ay qarka u saarayeen inay qabsadaan, Fargodow.
Marka maxay ka dhigan tahay Somaliland dagaalkan cusub ay iclaamiyeen? Maxaa isbedela oo ay kusoo kordhin karaan? Ma ciidan bay kusoo kordhinayaan? Masaanad military iyo hub cusub oo ay magaranaysa hadda ka horkeysanayaan bay kusoo kordhinayaan? Haddii ay qabsan karaan waa hore, soo ma ahayn inay qabsadaan?
Fargodo, waa sax, dagaalka way isku dayaan in ayagu qabsadaan. Weliba raggii ugu sarreeyay Afguduud ninka la yiraahdo iyo taliya Nuux Taani waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo ma joogaan aagga dagaalka. Laakiin waxay isku dayaan in saraakiisha yaryar ayaga ka hoos shaqeyso, maadaama Somaliland saraakiil fara badan laga dilay. Waxay diidan yihiin in dagaalka saraakiisha waaweyn dhan ay soo galaan. Hadda waxay leeyihiin waxaa amar lagu siiyey ciidamada inay magaalada Laascaanood qabtaan, Gooja Caddana ay ka baxaan, dagaal culusna ay ku qaadaan ciidamada SSC. Waxay sheegeen in Puntland iyo dadka la socdaba ay ka saari doonaan magaalada Laascaanood gebi ahaanba. Marka waxay u dhaaranayaan oo laleeyahay inay dagaal culus ay qaadi doonaan. Marka ciidamada SSC na waa arkaysay maanta wixii juhdi ka baxayay, dagaal ka baxayay. Afayeen u hadlay ciidamada SSC oo cornel asagana wuxuu sheegay inay weligoodba dagaal ay soo qaadi jireen, dagaalkii ay soo qaadeen oo waxba ka duwanayn kii ay soo qaadi jireen. Anaguna wuxuu yidhi horumar ayaan ka sameyno, meelo fara badan aan ka qabsanay, wax difference ah maanta ay sameeyeen ma jiran. Dagaalkan oo dagaalada ay nagu soo qaadi jireen, waxba dhibaataan hadda kama jiraan ayuu leeyahay. Hadday nala weerar nagu soo qaadaanna tii iyo ka daranaan ku dhigayna uu leeyahay.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan hal qodob kaa weydiiyo khasaaraha maanta ka dhashay ee dagaalkii gacmaha laysula tegay ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, maxaa Caddayn oo labada dhinac ay soo bandhigeen?
Horta caddeyn oo muuqato oo labada dhinaca toosa lama hayo, laakiin wararka madaxa bannaan ayay saxaafaddu danaysaa. Wararka madaxa bannaan waxay sheegeen in 13 dhaawac oo SSC ciidamadeeda ah iyo 14 dhimashaa la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo jira Somaliland dhankeeda khasaare weyn oo soo gaaray, ciidamo fara badan ay ka dhinteen, laakiin wararka madaxa bannaan maysan sheegin tirokoob sax ah. Mar walba waxaa la qiimeeyaa in labada sheegasho ee labada dhinacna waa la sheegaa, waxaa lasii qiimeeyaa wararka dhexdhexaadka ah oo labada dhinac ay sheegayaan. Marka Somaliland dhankeeda khasaare wuu jiraa, dhanka SSC na khasaare wuu jiraa, laakiin SSC waxaa hordhaca laga helay oo weliba qof magaalada Laascaanood jooga lala xiriir u sheegay in intaas uu indhihiisa ku arkay 13 dhaawaca ilaa iyo afar qofood oo dhimasho ah. Marka khasaare labada dhinacba wuu jiraa. Dagaal meesha hadduu ka dhacana waxaa meesha waa meel buuraley ah, xabaduna dadka aad ay ugu dhimanayaan oo meel waxaa waaye in la kala qarsoomi karo iyo derbiye iyo lagu kala jira maaha, dhagxaan yaryar ay dhiganayaan, marmarka qaar difaaca intay ka baxaan ay gacanta iskula tagayaan Fargodow. Marka waxaan dhihi karnaa dagaalkaasi Laascaanood ka socdo waa mid ahliya, iyadoo weliba waan waan ay jirtay oo dadkii la diray, saraakiisha ay weliba odayaashii duqeytada la diray ay gaareen magaalada Laascaanood, weliba aysan gaarin Laascaanood laakiin ay ku sugan yihiin Garoowe kuna wajahan yihiin Laascaanood. Waxaa laleeyahay dagaal ayaa weliba kasii hormaray oo ka dhacay meeshii ay ku socdeen. Marka Muuse Biixi wuxuu diidan yahay leeyahay mar walba wada hadalka Somaliland ama Soomaaliya ay wado oo Somaliland loogu soo wajahan yahay. Marka dagaalkaas ayuu ka hortegay, dadaalkii ay wadeen dowladda ayuu ka hortegay, dagaal ayuuna ku qaaday. Haddana wuxuu ku dhaaranaya inuu dagaal cusub qaadi doono. Beesha caalamka ka quusatay, igadaa ka quusatay, dowladda Soomaaliya ka quusatay. Ninkan marka wuxuu isku dayaa inuu bareshar sameeyo oo dagaal toos ku qaado, weliba isku dayo inuu qabsado magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Hadda waxaa leeyahay isagaa meel laga qabsaday, waddo muhiima laga jaray oo weliba go'doon ku jiro, ciidamadiisa go'doona ku jiraan. Marka wuxuu rabaa subaxnimo ama aroornimo ama saqdhex waqtiga noqotaba inuu dagaal qaado oo si laba kacleeyo si uu irdaha u furto oo weliba ciidamadaas ay u gaaraan magaalada Laascaanood. Waxay isku dayeen in garoonka magaalada Laascaanood ay qabsadaan saakay barqadii markay ahayd, wayna u suurgeli weysay, dagaal ayaa lagala hortegay. Xalay sidoo kale way isku dayeen dagaal inay saas sameeyaan, waa laga hortegay. Marka waxaa umaleysaa labada dhinacba isjid inay maraysa bahasha, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa qeyb ka ah hadduu Rabbi idmo kacdoon aan in dhawaalaba tabinaynay oo lagu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in senataro waaweyn oo ka mid ah ee dalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho ay durba diideen Axmed Madoobe, waxaana la tilmaamaya inay dagaal xoogan ku qaadi doonaan Axmed Madoobe. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, qaabkay wuxu dhacayaan oo dhankan haddaan Jubbaland tagno?
Axmedoobe wuxuu rabaa inuu tago gobolka Gedo. Axmedoobe hal mar inuu gobolka Gedo tago oo ka khudbeeyo ayaa macnaha qorshihiisa yahay. Taas marka waxaa kasoo jeeda horjeeda reer Gedo, siyaasiyiinta Gedo u dhalatay oo Muqdisho ku sugan iyo dhammaan reer Gedo arrintaas way kasoo horjeedaan. Maanta waxaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho mucaaradka maxaa la yihahda Jubbaland oo dhan, oo ka mid yahay Iftiin Xasan Baasto ninka la yihahdo, oo ka mid yahay Fartaag, rag kaloo saraakiila, odayaal kasoo jeeda Gado ayaa dhammaantood waxay ku baaqeen dagaal ka dhan Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe isku dayo inuu ka khudbeeyo gobolka Gadana, ay sheegeen in cudud ciidan looga hortegi doono oo dagaalka foolkafoolo ay la geli doonaan. Marka waxaa umaleysaa Axmedoobe inuu isku dayay inuu horta hal mar ka dhabeeyo macnaha hankiisa ah inuu gobolka Gedo tago. Taasna waxaa kasoo horjeedo beelaha dhammaantood, beelihii asagoo kasoo jeedan way ku kacsan yihiin, dowladda Soomaaliya ku kacsan tahay. Hadda waxaa leeyahay hubkii iyo maxaa la ciidamada gaadiidka faraha badnaa Imaaraadku ay keentay, wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo gobolka Gedo, reer Gedo iyo dowladda Soomaaliya si uu usii joogo xilka uu hadda hayo. Marka qorshe kale ayuu wataa Axmedoobe, wuxuuna rabaa inuu waqtiga sii dheereysto iskana sii joogo Jubbaland. Dhibaatada marka waxay ka taagan tahay reer Gedo oo diidan, dowladda Soomaaliya diidan, siyaasiyiinta reer Jubbaland oo diidan iyo dadka asaga oo ka dhashay oo Nairobi ku shiraayo oo diidan Axmedoobe inuu sii joogo. Marka waxaa umalaysaa Axmedoobe mawjado siyaasadeed oo kala duwan inay kusoo wajahan yihiin, lagana yaabo inuu meesha ka tago maadaama culeys dhan walba ah oo soo food saaray. Weliba reer Kismaayo markaad afti dadweyne ka qaado, waxay ku leeyihin Axmedoobe mar hana la dhaafiyo, sababtoo dadkii cuburis ayuu ku hayaa magaalada maxaa la yihahdaa Kismaayo, culeys ayay dadku dareemayaan. 12 sano oo hal qof soo hortaaganya oo hal weji soo hortaaganya oo wax horba ku sameynaya oo canshuurta horba ka qaada oo qofka hor yimaada la xiraya. Maanta qofka Axmedoobe wax ka sheegay beri waa lala baxaa. Marka waxaa umalaysaa dadka xorriyad la-aan ah inay yihiin. Xataa waxaa jirta dad oo Axmedoobe deen ku yeeshay oo madaxtooyada deen ku yeeshay, xataa qaarkood uu dilaa jiraa laleeyahay, oo ka mid ahaa ninkii Hebel Adoon la dhihi jiray oo kasoo jeeday Puntland, in lagu dilay magaalada maxaa la yihahdaa isheeg Kismaayo, asaguna uu ka dambeeyey oo diidanaa lacag lagu lahaa nus milyan dollar ah inuu bixiyo Axmedoobe. Marka waxaa umalaysaa in ninkan cadaadis weyn uu saaran yahay dadka shacabka ee reer Gedo iyo weliba reer Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo dhammaantood inay diidan yihiin Axmedoobe. Waxaana laga yaabaa Axmedoobe saas inuu meesha kaga tago, Fargodo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooniyow. Haddii aan kugu daro oo aan yar booqano dalkaasi Ethiopia, waxaa jira in dhawaalaba, Gooniyow, in dagaal lagula jiro gobolka City, inay reer City ay dagaal kula jireen qowmiyadda Canfarta. Waxaana la tilmaamayaa in Canfarta in dhawaalaba ay soo hubeynayeen oo ay ka dambeyso dowladda federaalka, inkastoon xaqiiqa rasmi ah iyo cadaymo aan loo haynin. Haddaba waxaa jira kacdoon ballaaran oo reer City ay sameynayaan. Dhanka kale waxaa jira in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, inuu ka hadlay oo uu dhaleecayn xoogan u soo jeediyey taliyaha guud ee ciidamada dalkaas Ethiopia, Birhanu Jula. Waxa uuna sheegay in uu ka dambeeyo xaaladda ka taagan gobolka City iyo Canfartaba inuu soo hubeynayo, inkastoo dadka shacabka ah ee banaanbaxayay ay iyagu diidanayeen oo ay diidanayeen in dowladda federaalka Ethiopia lagu eedeeyo. Marka waan ogaan doonaa, raalli ahaada. Marka saaxiibayaal, waan ogaan doonaa bal xaaladaha ka soo kordha gobolka City. Canfartuna waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, inay in dhawaalaba ay ku jirtay inay diyaar garow xoogan ay ku dooneysay in gobolkaasi ay qabsato. Haddaba maxaa inoogu dambeeyen ku daraa barnaamijkeena faaqidaada?
Fargodow, waxaa la leeyahay maanta waxaa xiran isu socodka magaalada Baydhabo iyo Muqdisho kadib markii maleeshiyaad ay xirteen deegaan lagu magacaabo Shirley oo duleedka magaalada Walweyn ah, kuwaasoo sheegay qaab beeleed inuu abaabulan yihiin. Waxayna diideen baabuurta ka imaaneyso Muqdisho iyo Baydhabo dhexdooda inay isaga kala gooshaan. Halkaas ayay diideen. Baabuurtii dhinacan ka timid dhinacan ay u celiyeen, kuwa dhinaca kale ka timid dhinacaas ayay ku celiyeen. Marka dhibaato weyn ayay arrintaas keentaa la leeyahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku baxeen arrintaas weli maysan gaarin. Arrintan marka waxay kala jaraysaa Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo markii hore laysaga kala gooshi jiray si caadi ah. Marka dadka gaadiid fara badan ayaa halkaas isugu jiro, kuwo xamuul ah iyo kuwo maxaa la yidhi baabuurta shacabka loo yaqaano BL-ka, dhammaantoodba waxay ku kala xaniban yihiin. Dhanka Baydhabona qayb ayaa ku xaniban, dhanka Muqdishona qayb ayaa ku xaniban oo Baydhabo u socda. Marka isaga kala gooshkii halkaas isaga kala gooshi jireen labada baabuur, labada dhinac ayaa la joojiyey. Ciidamadaas qaab maleeshiya beelaad u awoolan ayaana halkaas xirtay. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli amar kamaysa soo saarin. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dhankaas iyo maxaa la yidhaha Aadan Yabaal, iyadoo la leeyahay wuxuu dhiirigelinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si ay weerar culus ugu qaadi lahaayeen, maadaama shabaabku ay muddooyinka la soo dhaafay ay nasteen. Dowladdu waxay qorshaysay in duulaan deg dega lagu qaado. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiyana waxay soo gaareen magaalada Beledweyne. Waxaa la leeyahay waxay hordhac u yihiin in dagaalka lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab, maadaama labadii bilood la soo dhaafay dagaal weyn aan lagu qaadin. Marka Fargodo, waxaa umaleysaa in Shabaab ayaga naftikooda dagaal uu ku bilaaban doono. Ciidamada Itoobiya iyo dad kale oo isbahaysanaya iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba dagaal wejiyo badan ay ku qaadi doonaan. Waxaana leeyahay caawa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sii dhow yihiin magaalada Wabxo, halkaasoo la leeyahay dagaal ayaa weliba ka jiro, in ciidamada dowladduna way ku sii shaqeeyaan in Wabxo qabsadaan. Wabxo haddii ay qabsadaan ciidamada dowladdu, waxaa la dhihi karaa Ceelbur waxay u jiraan markaas 37 kilomitr, ayadoo markaas ay noqon doonto ciidamada inay aada ugu sii shaqeeyaan magaalada Ceelbuur. Marka waxaa umaleysaa, Fargodow, in wax badan oo isbeddel inuu ka jiro, maadaama madaxweynaha jiidda hore dagaalka uu tagay, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ku eedanayeen madaxweynaha inuu booqanayo dhulka beeshiisa ee ka dhashay, beesha Abgaal uu ka dhashay, oo mar hore oo booqday maxaa la yihahdaa Masaajid Cali Guduud, haddana oo booqday Aadan Yabaal, marna oo booqday Cadale, isla markaasna ay noqonayso meelaha uu kuna noqday inuu meesha uu asagu ka soo jeedo ay tahay beesha Abgaal ay degto. Marka hal mar ayuu wuxuu tagaa leeyahay Maxaas iyo Beledweyne, laakiin intaasna ayaga naftkooda reer abtiyaashiis ayaa dagaal leeyahay. Marka waxaa umaleysaa dadku inay si kale wax u dhigayaan oo baasha ay qabiileynayaan, laakiin si kastay ahaataba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu isku dayayaa inuu dagaal toos ah oo la galo shabaabka, isagoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in shabaabka laga saaro gebi ahaanba Soomaaliya, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.